Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda, wuxuu mar kale talooyin u soo jeediyey dalka Soomaaliya oo ugu baaqay inuu dhisto ciidan. Madaxweynaha Uganda ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay Soomaaliya ka caawiso dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab, balse aanu dalkiisu lahayn awood dhaqaale uu ku bixiyo mushaharaadka ciidamada Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya ka caawin karnaa sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Haddii ay tahay su-aashu hub, waan iibsan, dirays waan iibsan karnaa, oo xataa cunno ayaannu qaybin karnaa, laakiin ma maarayn karno mushaharka, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Uganda. Museveni waxa uu sheegay in dhaqanka ah in saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah sida Imaaraadka, Qatar iyo Turkigu ay maalgeliyaan hubaynta iyo tababarida askarta Soomaaliya aanay ahaan doonin mid waaraysa. Waxa uu intaa ku daray in nabadgelyadu ay lama huraan u tahay jiritaanka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda ayaa hadalkan ka sheegay kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kambaale ku tegay booqasho 2 maalmood ah. Uganda waxay ka mid tahay dowlado Soomaaliya u soo diray ciidamo tiro badan, kuwaasoo dagaal hubaysan kula jira kooxda Al-Shabaab. Uganda waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya usoo dirta ciidamo sannadii 2007, iyadoo iminka ay kumanaan askari ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.